Haddaad edab yeelan weydo, haddaad maayirka ka hadhi weydo jiray ee ku noolaa xoolaha dowladda hoose.
Suldaan Mustafa Sheekh Ibraahim Amare oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland oo maanta telefishinka RLTV si gaar ugu waramayey, waxa uu ka hadlay islamarkaasina uu jawaab kulul ka bixiyey hadallo maalnimadii shalay toole ka soo baxay Boqor Badmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Suldaan Mustafa Sheekh Ibraahim Amare waxa uu maayirka caasimadda Hargeysa ka difaacay eedeymo uga yimid Boqor Badmadow oo uu ka eedeeyey inuu sameeyey eex qabiil. Suldaan Mustafe oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Aba qof kasta oo dhegaystay uu la yaabayey. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu eedeynayey Maayir Mooge, maayirka aynu ognahay muddo aan sanad gaadhahayn halka uu caasimaddii gaadhsiiye horumarka ka socda magaaladii Hargeysa, ayaa uu dhaliila uu dusha ka saarayey. Ninka aniga waxaa iiga muuqatay runtii inuu yahay dadkii boobi jiray ee ku noolaa xoolaha dowladda hoose ee ummadda, iminkana uu ku dhawaaqayo uu leeyahay ka u horreeya ee ku dhimanayaan ahay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah iyo beenta aan sal iyo raadka lahayna ninkaas uu ku hadlayey. Wuxuu ku dhawaaqayey dadkayagii iyo deegaankayagii masiibadii ka dhacday suuqa Waahayn cidna nagama qorin. Beenaalaa tahay baan leeyahay. Qof kasta oo halkaa, xataa kii kaaryoonla ahaa ee kaaryoonkiisii ku gubtay, qof walba waa la diiwaangeliyey. Beenaalo inuu yahay waxaa kuwa caddaynaysa, wuxuu yidhi cid deegaanka iyagaa lagama qorin. Waxyaabaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah, wuxuu ku dhawaaqayay ninkaasu yana maayirkii caasimadda ee madaxweynaha la shaqaynayey, ee madaxweynaha dalkii iyo caasimaddii u qurxiyey. Waxyaabaha uu ku dhawaaqaya waxaa ka mid ah ninkaasu dadka daantaa dega nala dul keeni maayo, waragga deganta waa dan guud weeyaan, cid kaala tashan mayso, waddanka dawlad baa ka jirta, nidaam iyo xukuumad ayaa ka jira, adiga waxba lagaa weydiin maayo. Reer Sheekh Madar xaafadda magaceeda ha bahdilin. Reer Sheekh Madar hadday iska kaa qaban waayaan, shaarku leeg ayaanu kuu teli doonnaa annagu. Waxyaabaha beenta ah ayuu ninkaasi ku leeyahay maayirkaa yidhi madaxaa ku weynaaniyo madaxaa ku furiyo, war jiri weeyaan waxa noocaasa. Marka waxaan leeyahay haddaanu nahay bahda dhaqanka guniyo gebagaba, waxaan ninkaa leeyahay maanta haddaad edab yeelan weydo, haddaad maayirka ka hadhi weydo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharmaake Cumar Axmed, RLTV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.